Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii lixaad 4-teedii sanadka 2024-ka, waxaa halka kan hogaamiye ku-xigeenka ahna kusimaha hogaamiyaha oo ku saxeexay xeerkii miisaaniyadda sanadka 2024-ka, xeerka qoondada oo ku salaysan dhaqaale daahfuran iyo isla xisaabtan. Halkaa waxaa tiimka wasaaradda maaliyadda ayaa soo diyaariyey, muddo ka shaqaynaya hawshan, annagoo ugu talagalay dhammaan ummadda reer SSC Khaatumo in maamulka iyo dowladoodu miisaaniyadda ay ku shaqaynayso si daah furan in loo soo bandhigo, oo ay halkaa ka muuqato qoondada miisaaniyadda, dakhliga soo ururay ee la filayo iyo dakhliga iyo kharashka la filayo inuu loogu adeego maamulka ama dowladnimada reer SSC Khaatumo, taas oo ah sanadkii ugu horreeyey oo aynu sanad buuxa miisaaniyaddee dejinnay. Sanadkii hore ee 2023-kii waxaynu dalkeenna maamulkiisa gebi ahaan la wareegnay 25-kii August 2023-kii. Halkaa waxaan markiiba wasaaradda maaliyaddu markii maamulka la dhisay bishii sagaalaad aanu soo bandhignay 3 biloodle miisaaniyad ku jaango'nayd oo ahayd quarterkii ugu dambeeyey ama afartii saddexdii bilood ee ugu dambeeyey sanadkii 2023-kii. Isla maalintaana waxaanu dejinnay miisaaniyaddii saddexda bilood ee ugu horreeyey sanadka kan oo 9-ka bilood ee harsanaa markaa ku baysgaraysan ayaanu soo dhammaystiray, isagoo sanadkao dhanna uu ku noqulan yahay. Marka waxaan ugu bishaaraynayaa dhammaan ummadda reer SSC Khaatumo maamulka maaliyaddu shaqadu hayay inuu halkaa sanadkan miisaaniyaddeedii kusoo bandhigay. Waanu rajaynaynaa in hufnaantii iyo wada isla xisaabtankii uu halkaa ka muuqan doono, iyada oo halkaa ay ka muuqato maamul wanaagga iyo kalsoonida ummadda reer SSC Khaatumo maaragtay la tusayo inay maamulkoodu ku shaqaynayaan xeerarka dawliga ah, nidaamka caalamiga ay ku dhisan yahay ama maamulkeena iyo shuruucdeennu ay ku baysgaraysan tahay. Waxaa kow ka ah in hufnaan iyo isla xisaabtan uu dakhliga maamulka SSC Khaatumo uu soo galo, uu ku baxo, iyo in maaragtay dadkeennuna arkaan meelaha ugu waaweyn ee horumarku uu ku baxay ama dowladdu ay ku bixisay horumarka. Kow ay ka tahay dibudhiska dalkan, kow ay ka tahay, laba ay ka tahay waxbarashada, tacliinta, arrimaha bulshada, saddexna ay ka tahay maaragtay waxyaalihii kale ee dalku uu u baahan yahay, infrastructureka ama isgaadhsiinta, waxyaalaha dabiiciga ee dowladnimada iyo adeega bulshada horumarinaya. Marka iminka innaga xaaladda ugu muhiimsan ee miisaaniyadeennu ay runtii taabaqaadaysaa waxa weeye inaynu dee difaacayna u diyaargarowno dalkeenna, maadaama aynaan weli colaadii nimankaa aynu inagu hayeen aanaynan weli ka bixin. Marka dhammaan waxaan ugu hambalyeynayaa dee guusha aynu gaadhnay ee ay ka mid tahay dowladnimadeenna, maamulka miisaaniyadda SSC Khaatumo oo halkan buuggan ku lifaaqan. Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa hogaamiyaha, hogaamiye ku-xigeenka ahna kusimaha hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo isna xeerka miisaaniyadda 2024-kii saxeexay halkan, golaha fulinta oo markii uu ka soo bilaabmay wasaaradda maaliyaddu runtii markii hore soo hordhigtay oo xeerkan ansixiyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha baarlamaanka oo iyaguna roolkooda ka qaatay, guddiga dhaqaalaha ee golaha baarlamaanka oo iyaguna si hufan uga soo shaqeeyey, wixii laga bedeli lahaa iyo wixii lagu dari lahaana markiiba si maaragtay dadaal dheeraad iyo firfircooni ku jirto usoo dhammaystiray. Marka dhammaan waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha iyo howlwadeennada wasaaradda maaliyadda oo agaasimaha, xisaabiyaha, aniga naftarkayga oo runtii xubin weyn ku lahaa, iyo cid kasta oo nagala qayb qaadatayba aad baan uga mahad celinayaa dhammaantiin.